Axdigii ma jabino, ayaruma dhaafine. Kamana abraarine, waa lay afduube. Axdigii ma jabino, ayaruma dhaafine. Kamana abraarine, waa lay afduube. Waxay eedu qabataa qofaan adiku ogolayne, anooyin qaba. Waxay eedu qabataa qofaan adiku ogolayne, anooyin qaba. Oo aawada eedaadaya oradhayga odhan. Oo aawada eedaadaya oradhayga odhan. 100 ubada haddan dhalo, 10 aroosa haddan galo, adigaan adduunyada ragba uurka ku haya. 100 ubada haddan dhalo, 10 aroosa haddan galo, adigaan adduunyada ragba uurka ku haya. Waa ammaana ruux kale urkana ma geliye. Waayaha adduunka ina kala irdheeye. Waa ammaana ruux kale urkana ma geliye. Waayaha adduunka ina kala irdheeye. Waxaa laga irdhoobaa qofaan abalkuu galayne, anooyin qaba. Waxaa laga irdhoobaa qofaan abalkuu galayne, anooyin qaba. Oo aawada eedaadaya oradhayga odhan. Oo aawada eedaadaya oradhayga odhan. 100 ubada haddan dhalo, 10 aroosa haddan galo, adigaan adduunyada ragba uurka ku haya. 100 ubada haddan dhalo, 10 aroosa haddan galo, adigaan adduunyada ragba uurka ku haya.
Mudan iyo marwaba, asalaamu calaykum oo kusoo dhowaada Codka Jabuuti. Codka Jabuuti caawa waxaa marti noogu aan waraysi halkan kaga qaadaynaa siyaasiga weyn ee kasoo jeeda gobolada madaragta SSC Khatumo oo magaciisu yahay Maxamed Gaxnuug. Maxamed Gaxnuug, salaamu calaykum, kusoo dhowow.
Calaykum asalaam.
Waxaan usoo qaadanay maanta, rabnaa inaan ka hadalno, sidaad u ogtihiinba, dagaala ka dhacay gobolka SSC Khatumo State. Dagaaladii maantahaan way dhammaadeen oo xabadii way joogsatay, haddana hubka ururis baa jira. Intaa dhexdeed waxa haddana maad aragtay guushii markay haleeleen, dhulkoogii ka saareen maamulkii Muuse Biixi, SSC xukumad maamul bay dhisatay. Caawa waxaan rabnaa inaan isdul taagno siib ahaan Arrimaha ugu waaweyn, faylalka ugu waaweyn ay qabanayso xukuumaddaas, wixii u qabsoomay, wixii planka ugu jira iyo caqabadaha hor yaalla ayaan rabnaa inaan caaw ka wareysano Maxamed Gaxnuug oo noo ogolaaday waktigiisa qaaliga inuu la siiyo. Maxamed, mar labaad kusoo dhawow. Daawadayaasheenna maad aragtay, Maxamedow, taariikh yaroo kooban maad isku bari karaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Runtii Maxamed Maxamuud Cabsiye Gaxnuug waa siyaasi ka tirsan bulshada, maxaan ku leeyahay, Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada SSC Khaatumo. Runtii waay araga in badanna waxa weeye usoo taagnaa siyaasadaha Soomaaliya ka dhacaya. Horena ula soo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, weliba kasoo shaqeeyey gobollada, maxaan ku rahdayey, Awdal, gaar ahaan degmada Saylac. Marka runtii waa dhowahay, aad baan idinku mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Maxamed, su'aaladeeda ugu horreeya, saan sheegay, dagaalkuu dhammaaday, haddana dagaalkii ka tegi mayno, sababaha keenay ayaan rabaa, maad aragtay, in siyo dul taagno, kabacdiina after war, dagaalka dabadii, howlaha inii yaalla. Maxamed, dhibaatada halkaa ka dhacday maxaa sabab u ahaa? Maxaa keenay? Waayo dhowr iyo toban sano ayaa, maad aragtay, nabad lagu noolaa. Maxaa arrimahaasoo dhan maad inii diiday ilaad sidii hore ood nabadii aad kusii wala noolaataan inankiyo maamulka Somaliland Muuse Biixi madaxa ka yahay?
Runtii waa su-aal wanaagsan oo waa fiican in ummadda Soomaaliyeed arrintaas ay aad maaragtay u ogaadaan una fahmaan. Arrinta waxaa koosgareeyey nimankan hadda aad ugu dhawaaqayso, maxaan ku rahdaa, magaca Somaliland, laakiin anigu aan u aqaano qoys ka tirsan qabaa'ilka dega waqooyiga Soomaaliya ama jumhaddii SNM. Runtii dhibaatada maanta jirta ee ay arrintan ka dhalatay waxaa ugu weyn waa dhulballaarsi. Sidaad og tahay, waddanka Soomaaliya waxaa ka dhacay burburkii, civil war baa ka dhacay. Reer waliba deegaankii uu ka soo jeeday ayuu tegey oo uu dhistay. Marka laga soo bilaabo 1991 ilaa iyo, maxaan ku rahdayey, sanadku markuu ahaa 1993gii, waxa weeye dadka gobolladaasi dhulkooday joogeen. Intaas waxay nimankani rabeen si ay u soo geli lahaayeen meelahaas. Adigu runtii fursaddaas waxay ka faa'iidaysteen markii xilka uu la wareegay madaxweynihii hore ee maamulkaas, Daahir Riyaale Kaahin, oo runtii nin ay gacansaar dhow ay ahaayeen lahaayeen gobolladan SSC Khaatumo, ama si kaleba haddaan u dhigo, ku wada abtirsan jiray ururka USB. Runtii arrintaas oo ahayd in bal waqooyiga Soomaaliya laisla raadsado, oo maadaama gacanta hadda waqooyiga uu ku dhigay ninkaas madaxweyne ka noqday, maxaan ku rahay, maamulkaas gobollada, in bal la helo xal Soomaaliyeed, in waqooyiga Soomaaliya dib maaragtay uu, maxaan ku rahdaye, uu bal u raadiyo dowladnimadii Soomaaliya. Arrintaasi iyadoo ay socoto waxaa dhacday inkaa lagu kacay. Kadibna waxa weye halkaasi waxay ugu yeedhaan dimuqraadiyad, laakiin anigoo aan u aqaano dimuqraadiyad ku beesgareysnay tribalism, qabayl, in maaragtay xukunka ninkaa lagaga tuuray. Kadibna, maxaan ku dhahdayey, nimankaasi political fund fara badan oo ay runtii ay ka helayeen shirkado shisheeye ah oo, maxaan ku dhahday, dowladaha qaarkood sida dowladda Ingiriiska oo kale, adigu dhaqaalo ayay arrintaas ku sameeyeen. Marka nimankani waxa weeye tallaabadooda koowaad waxay ahayd dalkan inay hantaan deegaamadan, yani isticmaarkii hore ee maaragtay Ingiriiska laga xoreeyey inay hantaan, laakiin mayna hayn arrinay ku doonayeen dal iyo dad waqooyiya oo dhisan in ay maaragtay ay sameeyaan. Marnaba arrintaas waxa weeye kamaysan duulahayn. Waxay ka duulayeen waxa weeye siday dhul u heli lahaayeen. Taasaana
Maxamed, waxaad tidhi Daahir Rayaale, Daahir Rayaale waad la soo shaqaysay, la taliyihiisaanad ahayd. Markaad joogteen xukuumaddiinnii, waxaad u leedahay waxaan doonaynay Soomaali oo mad aragtay mida inaan keenno oo lagaga hor yimiday oo Daahirna lagu riday.
Ha, annagu taasaanu doonaynay in la helo Soomaali mid ah oo waxa weeye ku baysgaraysan, in mar labaad la helo Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo, maxaan ku dhahday, Soomaali runtii meel kasta ha joogto danteedu waxay ku jirtaa Inay cooperation noqoto oo ay hesho.
Daahir Markaas Daahir markaas goonig isku taagga ay sheegaan, mad aragtay, nimankan xukuumadda Somaliland ma aaminsanayn ba markaas?
Ma aaminsanayn Daahir, marnaba ma aaminsanayn. Marnaba wuxuu aaminsanaa Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto, balse waxa weeye sidaad la socoto, yani waqtigu marba waxa weeye chance buu ku siiyaa. Waxa weeye fursado badan oo uu samayn lahaa waxaa mar walba dhinac socday oo dhinac walba ka dagaalamayey fikirkan xagjirnimada ah ee nimankan maaragtay beeshan SNM ay mar walba iyagu ay doonayeen oo ay Soomaalinimada rabeen inay mar walba kaga tagaan oo ay Soomaali maaragtay faquuqaan, inay maaragtay dantooda ay ahayd keliya inay deegaan iyo dal aysan lahayn markay helaan keliya waxa weye saa ku noolaadaan.
Miya hadday ka dhigeen madaxweyne Daahir Rayaale hay calaamadu ahayn inay dadkani rabaan inay wada noolaadaan? Waayo beeshii beelihii kale adig iyo Daahiraad ka soo jeedeen ayaa mad aragtay hay xukunka u dhiibeen.
Wallaahi runtii aad baan u qoslay. Sidaad og tahay, Daahir Riyaale Kaahin anigoo saaxiibkay waxaa keenay waxay ahayd nasiib, laakiin ma aysan keenin democracy ama rabitaan beesha Isaaq ay doonaysay ma aysan keenin.
Doorashaa dhacday.
Sidaad la socoto, Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dhimanayey, intuusan dhiman iyo uu seriouska ku jiray South Africa, wuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Isaaqu waan idin ogahay," buu yidhi, "waxa dhexdiinna yaalla. War ninkaas," buu yidhi, "intaad idinku isdili lahaydeen, waxaa wanaagsan oon ku dardaarmaya ninkaa inaad xukunka u dhiibtaan." Xal baa markaa ay bideen, xal ahaan baa loogu dhiibay. Markii dambe ay arkeen ninkan inuu nin ka horeeya iyaga yahayna, waatay dhacday waxa la yidhaahdo isaaqiisamka ee ay sameeyeen, waxay ugu yeedhaan democracy, yani isaaqisama, oo ay markaa meesha kaga tuureen. Marka taas waxa weeye yani maaha sida labadi maaha.
Dib haddaan usoo yar noqdo, Maxamedow, shirkii Burco odayaasha ka soo jeeda deegaankaagu way ka qayb galeen ee lagu dhawaaqay gooni isku taagu. Marka dhibaatadu halkay ka timida gooni isku taag diidadiinu, mad aragtay?
Axmed, horta hadalkaas la sheega 1991kii Burco ay beelaha reer waqooyiga Soomaaliya ay isugu yimaadeen, horta sida waxa weeye loo sheegayo iyo sida ahayd waxa weye waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Shirkaas markay ka qayb galayeen isimada dhaqanka ama odayaasha dhaqanka ee maaragtay beelahan SSC Khaatumo, ugamaysan qayb gelin waxa la yidhaahdo gooni goosad inay sameeyeen dalkan maaragtay la geliyo, laakiin waxay uga qayb galeen oo aan xogogaal u ahaa in maadaama dadka reer waqooyigu dagaallo sokeeye ay soo mareen, bal xal Soomaaliyeed intii la heli lahaa maamul waqooyiya oo maxaanku idhaahdayey Soomaaliya raadiya in la dhiso oo maxaanku idhahdaa Soomaaliya ka mid ah, laakiin marnaba maamul ah inay Soomaaliya ka goostaan shirkaas beelaha Dhulbahante ugamayna qayb gelin ama beelaha Hartay ugama qayb gelin. Waana arrin runtii la mara habaabiyey, cid saxiixdiina ma jirto. Way jiraan waraaqo iyagoo ay maaragtay la wareegaan meelahaas oo feega, laakiin absolutely marnaba ma jirto arrintaasina jirtay.
Arrinkaa maa laga badbaadin lahaa dagaalkoo? Maad isku daydeen wala hadal iyo si nabada, mad aragtay, aad u kala baxdaan?
Wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay buu yidhi. Arrintaasi horta waa nabaddu qof walba iyadaa dan u ah oo nabaddu iyada naasala nuga leh. Sidaad og tahay Axmed, dadkan reer SSC Khaatumo in badan waxay ku baaqayeen nabadgelyo, ay ugu baaqayeen dadka walaalahooda ee reer waqooyi, ee weliba reer Burciyo reer Hargeysa. Runtii uma ay qurqursanayn nimankaas inay marnaba nabad qaataan. Waxay mar walba iyagu waxa weeye fikirkoodu iyo hadafkoodu u ahaa yacni waxaysan helahayn oo ah inay dhul raadiyaan aysan lahayn, taas oo maxaa saad la socotidba dhulkan SSC Khaatumo uu resource badan uu ka buuxo, hadday tahay oilkii, gemstonekii, livestockii, agriculturekii, yacni yahay yani dhul maaragtay runtii qani ah. Waxa weeye mar walba waxay ka duulayeen inay deegaan iyo dhul ay helaan. Weliba waxaa taa kaaga markhaatiya, waxay had yar goor ku andacoodaan oo yidhaahdaan dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Taasaa waxay yani markhaati kuugu tahay inay nimankani mar walba ay daldoon haayeen nabadduna. Markaa maadaama aysan halkaa ka xidhmayn, dee waxa weeye nin dhulkaagii duulaan ku ah Dee saad nabad ul qaato waa yartay markaa.
Beeshiina oo quraata ayaa dhibaato ka wada Somaliland bay dhahaan. Beelaha kale ee ku nooli nabad inay wala nooladaan bay jecel yihiin. Marka ma la odhan karaa in ninka waxay niga dambeeyo dad baa, maad aragtay, G maxaa la yidhaha 21 iyo beelo kalood, maad aragtay, isku heeb tihiin inay dhibaato ka wadaan gobolkaas si uu, maad aragtay, ay u deginba Somaliland iyo aqoonsigana ay u heli?
Axmedow, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habar dhali weyda aleela ku waalatay. Nimankani waa niman horta runtii cleveris ah oo yaqaana sida loo jilaabto ama sida dadka maaragtay loo brogramiyo. Marka waxa weeye waxyaalahan hadda ay ku andacoodayaan G21 iyo maxaan ku rahdaye terrorist iyo waxa weeye arrintaasi waa dhalanteed, waa shimbirayo heesa. Waxa weeye dadkani 15 sano baa waxay ku jireen mugdi, taasoo waxa weeye haldoorkoodii habeen walba madaxa loo soo duubanayay oo haldoorkoodii la dilayay oo maxaan ku rahay dhibaato waxa weye baahsan lagu samaynayay, xataa la gaarsiiyey in businesskii ganacsigii dadkaasi ay meelo kale ka keensanaayeen lagu khasbay inay yidhahdaan Berbere kala soo de, waxa weeye ganacsatada Berbere ka soo iibsada. Taasi marka waxay keentay in ay dhasho kacdoon ay sameeyaan jamaahiirta, yacni gobolladaas SSC Khaatumo, taasoo maanta iyagu yani mar labaad clear gareeyey inay raacaan waddooyinkii ay hore u jeexeen awowayaashood Daraawiishtu ee ahaa kuwii u soo halgamay xornimadan ummadda Soomaaliyeed, ama hadda magacan hore loo odhan jiray British Somaliland Protectorate. Marka waxa weeye halal waxaa la yidhi habar dhali weyd maxaa la yidhi aleela ku waalatay. Maamulka Muuse Biixi wuxuu adduun weynaha ka gadayaa markuu arkay ceebta iyo fadeexadda dul hoganaysa ayuu wuxuu ku marmarsoonayaa G21 iyo terrorism iyo waxaasaa waxa weeye na soo galay waxa weeye.
Maxamed, baabuur iyo hub baan aragnay ka imanaya, maad aragtay, jaarka ah. Miyaa la odhanaya faragelin kale ayaa ku jirta, weliba huwan magaca in lagu yeedho beelo kaloona degin Somaliland inay dagaalka ku jiraan?
Hadde Axmedow, waxay Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodigu takarta saaran ma arkee tan kala saaran buu arkaa. Hadda Gooja Cadde annagu waxaanu ku qabannay oo aanu haynaa dee iska markaan ka baxno waxa weeye territoryga Soomaaliya gaadiid dagaal oo ay dowladaha deriska qaarkood leeyihiin sida weliba dowladda Jabuuti baanu haynaa oanu ku qabanay Gooja Cadde. Waxaanu ku qabanay rasaastii baanu ku qabanay oo Jabuuti ka soo degtay. Taasi markaa waxa weeye saad og tahay dadkan beelaha Harti la yidhaahdo waa dad isku isra, waa dad qoysa weeye. Maanta waxa weeye haddii cidu huwan tahay waxaa huwana maamulka Muuse Biixi oo saad og tahay waxa weeye Oromo watay, wuxuu watay maxaan ku rahdaye markaan isu sheegno saaxiib runta dad maxaan ku rahday Ciise watay, Gadabuursi qaar bay ku watay, Isaaq oo dhan baa marayay. Isaaq iyo Daaroodna waa waxa weye laba beelood oo siman weeye. Marka waxa weeye dee waxaa la yidhi nin waalan tolkii baa umuyir qaba baa la yidhi, hadday se debecdo waa u helisaa doqon walaalkeedii. Marka beelaha Harti oo weliba aanu dhammayn dagaalkan, weliba qabaa'ilka Harti oo aanu dhammayn oo qaybo yare ay ka yimaadeen oo ay iyagu logistica iyo waxa ay walaalahood sameeyeen, dee adeer huwan ma noqon karaan. Haddii cid huwan noqonayso kuwa waxa weeye isa soo baystay baa huwana. Marka waxa weeye waa nintaad qaaday xumbo cuskay. Waan kaga baxay, Axmedow.
Waayahay, haddaan u soo noqonno guulaha hay maanta hay gaadhay SSC, waxaan rabaa dagaal kale ka yaro dulboondo, maxaad ku micnayn karaysaa maxaa u sababa inay maanta si dhib yar hay dhulkoogii uga saareen? Dhinac opportunity ha noqoto, dhinac citaal ha noqoto, maxay ahaayeen dhibaatooyinkii iyo weaknesska, maad aragtay, hor yaallay ay ka gudbeen? Dhinac geopolitic ba ha noqoto, Maxamedow.
Horta dhulkan wixii ka dhacay maanta dagaalkii ku soo afajarmay meesha yidhahda Gooja Cadde, anigu waxaan ku sababeeyey waxay ahayd hubka dhigis yacni lagu sameeyey systemkii 32-ka sano waxa weeye lahaa waxaanu nahay dowlad ama waxaanu nahay ilaaliyaashii waxaanu nahay Geeska Afrika oo waxaanu ilaalinaa dowladaha jaarka ee Horn of Africa. Waxa weeye in lagu soo afjaray Oo maxaan ku rahday 3 saacadood.
Kelmaddaa tidhi hubka dhigis, Maxamed, ma dhulkiinu maad ka saarteen mise dhulkiina xuduuddiina waad dhaafteenoo waxaad u dhaafteen dhulka kale beelaha kale degan yihiin?
Aanu galnay deegaankaygii. Markii aanu ka saarnay, ciidamadeedu waxay galeen Oog. Sidaas la ajigeed Oog markay galeen, waxaanu ku amarnay inaysan waxa weeye ay soo laabtaan oo aysan halkaa dhaafin. Waxay hadda ciidankeegu oogu jiraan waxa weeye waa 6 kilometer weeye. Marka taa waxaanu anagu joojinay u samaynay dhanka bini'aadantinimo. Waanu egnay waxa weeye inaanu dulmi samayno, waxa weeye waanu diidnay. Waxaanu kaloo aragnay in maaragtay beesha caalamka aanu tusno inaanaan annagu waxa weeye dhul kale iyo dad kale duulaan aanan ku ahayn, laakiin waxa aanu keliya ee aanu u halgamaynay ama aanu maantana ilaashanayna waxay tahay waa deegaankeyga. Marka waxa weeye waad ogeyda, waxay in badan ka dhabar adeegeen oo ka dhaga adeegeen baaqii UN Security Councilka ee ahaa in Muusow ciidamadaada kala soo baxdo, maxaan ku rahay, Gooja Cadde iyo maxaan ku rahay SSC Khaatumo. Wuu ka dhaga adeegay runtii, laakiin maxaa dhacday? Isagoo maxaan ku idhaahdayey kamna lulaya kamna laadlaadinaya in ciidamadiisii lagu sameeyey hubka dhigis oo markaas sidaa lagaga saaray maaragtay Gooja Cadde. Taasna waxa weeye waa wax proof ah. Waxay weliba maanta markhaati u noqonaysaa waxyaalaha ka dhacay Falastiin. Waad ogtay maanta waa just same, waxay la mid tahay arrintii ka dhacday Gooja Cadde. Marka waxa weeye
Kale, Maxamedow, dhinaca kale waa dib u soo bax madaragtay istaraatiijiyad baa lagu micneeyey. Maantana hub ururis bay ku jiraan iyo ciidan la tababaray. Ma diyaar ma utihiin ininku? Ininka laftiina waxaan filayaa inaad hub ururis iyo madaragtay aad isku diyaariseen. Diyaar iyo heegan ma u tihiin inaad beri toole weerar inagu soo qaado iska daafacaysaan? Haddaad iska daafacdaanna maad dhaafaysaan xuduuddaad sheegteen?
Walaal, waa su-aal wacan. Weerarku hadda laftigeeda wuu socdaa. Waad ogtay waxyaalaha ka dhacay Ceerigaabo, waad ogtay waxyaalaha ka dhacay erya Qorlugud. Intaba waxa weeye weeraray ku soo qaadeen. Intaba weeraradii ay soo qaadeen waa la iska caabiyey, waana lagu jabiyey. Waxa weeye taa waxa weye markaa ciidamada SSC Khaatumo waxay diyaar u yihiin wax kasta oo ka yimaada dhinaca Muuse Biixi inay ka jawaabaan, laakiin iyagu marnaba waxa weeye diyaar uma aha inay dad kala dhibaateeyaan, inay hooyo masaakiin oo Soomaaliyeed inay barakiciyaan, inay maxaan ku rahay gurigeedii dumiyaan. Marnaba ciidamada SSC Khaatumo diyaar uma aha, laakiin waxay diyaar u yihiin cid kasta oo ku soo duusha deegaamadooda inay dhirbaaxo, waxaan ku lahday, laba ilaawaana inay siiyaan.
Su-aasheedii dhaweede, fursadaha ini dhib yareeyey inaad madaragtay had guulaha aad gaadhiin, may ku jiraan isbedelada ka yimid waddamada jaarka, siib ahaan Etoobiya isbeddel weyn ka dhex yimiday oona beri madaragtay aad ugu dhex jirta siyaasadda gobolka iyo weliba ta Soomaaliyeed? Saamayn intee leeba ku leeyahay?
Waxa weeye horta arrintan meesha ka dhacday, dowladaha derisku sidaad og tihiin nimankani iyaga waxa weeye hal diida saagada ku xoqota ma weydo. Sidaad og tihiin nimankani iyagaa waxay mar walba borsamiinto u soo qaataan dowladaha deriska iyo waxyaalahaas. Dowladaha derisku siyaasadda marka weliba laga hadlayo dowladda Etoobiya iyo Kenya, marnaba siyaasadda Soomaaliya ma soo farageliyaan ee qabaa'ilka. Marka qabaa'il laga hadlayo ma soo farageliyaan. Sidaa la ajigeed waxay ogaadeen dadkan islaynaya inay yihiin qabaa'il Soomaaliyeed oo aynan markaa jeclayn inay kala saftaan. Marka taas waxay keentay reer SSC Khaatumo inay kudhac sameeyaan oo maxaan ku dhahday dhulkeedii ay xoraystaan.
Isbedel dhinaca Etoobiya ka yimid dadka ku socosho, waxaad leedahay iska beddelka yimidaa ogol inaad tihiin beela isleenaya. Shalay saasoo kale miyay umay arkayn baan filayaa.
May saas u arkayn Etoobiya inaanu beela islaynayna inaanu nahay bay dowladda Etoobiya u arkaysa. Waayo hadda wadadka garaadka guud baa jooga, way is arkeen Etoobiya.
TPLF taan ka hadlaynaa, Maxamedow. TPLF saan bay u arkaysa iyadu?
TPLF maysa uma arkayn. TPLF runtii haddaan soo qaato waxay la mid tahay waxa weeye kansarkii maxaan ku rahday Soomaaliya heerkaa geersiiyey.
Marka dowladdaas TPLF-ka burburkeegii ma iniis maad aragtay suurtogeliyey inaad maad aragtay dhinaciina amba gudihiinna amba hareerihiinaba isbeddel ka yimaado, se dhibaatooyinkii ini dhex yaallay ninka weliba beeshiinu hay ay uga gudubto?
Horta waxa weeye, TPLF maanta hadday joogi lahayd, isbeddelkani Laascanood kama yimaadeen oo Soomaaliya ayaaba waxay geli lahayd mugdi. Laakiin maanta maadaama TPLF ay meesha ka baxday, waxa weeye isbeddelka ka dhacay SSC Khaatumana waxaa keentay yani kabixitaankii TPLF, oo markaa dadkii deegaanku ay sameeyeen ku dhiiranaasho iyo inay u tashadaan dalkooda iyo deegaankooda maaragtay ay xoraystaan. Laakiin markii hore TPLF, saad og tahay, waxay ku lamanayd nimankan SNM. Waa nimankii markii hore, maxaan ku radayay, heerkan soo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood. Waxa weye la qabtay Laascaanood, waxa weeye soo gelisteedii qayb bay ka qaateen TPLF. Sidaad ogtahay, waxa weye meelo badan oo Soomaaliya qarbadaad bay ku wadeen. Marka kuwa horta waxa weeye ka bixitaankii waddanka Etoobiya laga saaray waxa weeye runtii guul bay u keentay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka hadda waxa weye SSC Khaatumo ay gaadhay. Arrintaas waxa weeye waa guul waxa weeye rabbaani bay noqotay.
Sax wey. Haddaba geopolitiga markaan eegno, Etoobiya hadday ka baxday, waxaa jira laba kaloo dowladeed oo laba ninoo Soomaali hay madarag madaxa uga yihiin. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo odayga madaragtay madaxweyneyaasha ugu da'weyn maanta Soomaalida, iyo madax Xasan Sheekh oo federaalka haysta. Labadaa nin 8 bilood, 9 bilood ayuu dhiigu daadanayey. Madaragtay wax tallaabaa oo odaynimo ah oo isku soo dhoweyna may sameeyeen, bay ku dhaqaaqeen?
Aan kala qaado. Ismaaciil Gun Cumar Geelle horta waxa weeye markii hore dadka iyo dadka Soomaaliyeed ama dadkan reer SSC Khaatumo waxay u haysteen inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaali u dhexa. Laakiin runtii markii waxyaalo badan lagu arkay Gooja Cadde oo calaamado badan oo ciidamada Etoobiya ee, maxaan ku rahay, Jabuuti ay lahaayeen runtii, ama warar kaloo diblomaasiyad aanu helnay, waxaanu aragnay in maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu noqday runtii lamood noqosawaa. Waayo taasna waxay ku tus
Maad maqashaa?
Ha, si fiican.
Ha, horaan ugu sii soconaynaa mad aragta waraysigeenna. Waxaad ka hadlaysay faragelinta Ismaaciil Cumar iyo arrinkan halkuu iska taagay.
Waxa weeye waxaan ka hadlayey dowladaha deriska. Runtii dowladaha deriska, Jabuuti, dadka Soomaaliyeed ama dadka reer SSC Khaatumo waxay u arkayeen Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Laakiin runtii waxaanu anfacya ama kaa ugu dhimanay markii aanu aragnay Gooja Cadde ku aragnay saanad ka soo degtay Jabuuti oo, maxaan ku rahday, gaadiid ay leeyihiin ciidamada Jabuuti oo maamulka Muuse Biixi u watay. Runtii arrintaasi waxaanu aad baanu la yaabnay. Marka runtii annagu shacabka Jabuuti ee dulmanayaasha ah ee Ismaaciil Cumar Geele haysto, annagu waxba uma qabno. Waa dad walaalahaya, waa dad dulman weeye, waa dad intaasoo dhowr iyo toban sano, waxa 20 sano ku dhawaad waxa weeye la haystay oo loo diiday democracy in maaragtay ay helaan. Marka waxa weye taasi waxay ku tusaysaa Ismaaciil Cumar Geelle inuusan siyaasadda Soomaaliya uusan dhex ka ahayn. Maxaan ku dhahday, meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ku arkaysay inuu taagan yahayna uusan ahayn. Anugu marka waxaanu aan ku masalay Ismaaciil Cumar Geelle nin dhiilara oo qoyskiisa, ma garanaysaa, doonaya inuu u sameeyo lacago badan, Soomaaliyana dilaalnimo maaragtay u jeega, laakiin aan Soomaaliya inay dhisanto, dowladnimo ka hana qaado, ninaan doonahayn weeye. Sidaas laajigeed wuxuu mar walba ku khasbaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladdan hadda jirta ay tahay dowlad awood yar oo marka xagga laga hadlayo diblomaasiyadda caqabado badan ay jiraan, maadaama waddanka awooddiisii aysan gacanta ku wada hayn oo fakshino badan ay iska jiraan. Waxa weeye maadaama isagu waxa weeye halkaa ka kaluumaysanaya Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud markaa wuxuu ku khasban yahay waddada uu u jeexo ninka leeda Ismaaciil Cumar Geelle inuu raaco. Taasaa markaa waxay keentay caqabado badan in ay la soo kulmaan Maxaan ku rahday, maamulkan SSC Khaatumo ama Soomaaliba. Haddase waxaan filayaa ninka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa inuu garwaaqsaday, maadaama cadaadis badan oo, maxaan ku rahdayey, xagga international communitygana uu jiro, dadkan deegaamada SSC Khaatumana ama qurba joog ha ahaadeen ama guda joog ha ahaadeen, ay runtii ku jiraan dadaallo badan oo diblomaasiyadeed iyo, maxaan ku rahay, mid horumarineed oo ay dadkooda tusayaan inay yihiin dad nabadgelyana doonaya, doonayana inay xubin ka noqdaan dowlad goboleedada Soomaaliya, maadaama ay yihiin dad dee istiraatiijiyad muhiima ku fadhiya oo ay yihiin dad ku suntan ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taa hadda waxaan maamanayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjoocay, maadaama oo hadda aad ogtahay yani booqasho uu ku joogo magaalada Muqdisho madaxweyne hogaamiyihii maamulka Khaatumo Firdhiye. Taasi waxay ku tusaysaa in halkii markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay taagnayd inay ka soo degtay. Diblomaasiyadduna waa dirty game, maalinba meel bay taagan tahay. Marka waxa weeye maanta danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku jirtaa, maadaama uu yahay madaxweynihii waddanka, muddadana hadda waxaa dhayna ay 2 sano tahay, wax inuu dhaxal taariikhiya uu dalkan uga tago iyo dadka iyo CV siyaasadeedna uu uga tago awlaadiisa. Sidaas laajigeed maanta maadaama mar labaad ay reer SSC Khaatumo ay kala gareeyeen inay midnimadii Soomaaliya iyagoo calankii sida ay Muqdisho International Airport ka soo degaan, runtii Xasan Sheekh Maxamuud taas baa ah fursatu dahabiya, yacni fursad dahabiya oo runtii waxa weeye qoladii gooni goosadka ee ku dheganayd in, maxaan ku rahday, Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo inay taasi maanta meeshaa ku dhimatay. Marka waxa weeye runtii hadda rajadu aad bay u wacantay.
Waad ku mahadsan tahay jawaabta waafiga, Maxamedo. Haddaba haddaan hore u soconno, dagaalku wuu dhammaaday, xukuumad baad dhisateen, maamul baad samaysateen. Dagaalku laakiin hadduu dhammaadayna waxbaa ku sii hadhay oo matalan maxaabiis baa jirta, mashruucyaal kaloo mad aragtay horumaraa jira, securitygaa jira, mashruucyo badan baa xukuumaddan jadiidkaad samaysateen maamulka hor yaalla. Waad sheegto Muqdishona way tegeen oo iyada lafteeduna howlaha hor yaalla siday usoo dhammayn lahaayeen bay ka mid tahay. Maad noo sheegi karaysaa waxyaalaha muhiimka, mashruucyada muhiimka, faylalka ugu waaweyn ee priority-ga ay siinayso maamulka jadiidka?
Haddaanu labada kala qaado, Axmedow, maamulkan hadda jira waxa weeye Madaxweyne Firdhiye uu maaragtay hogaamiyo, waxyaalaha ay priority-ga siinayso horta waxa weye waa kuwa waa security-ga dalku. Iyo hadduusan security-giisa uusan excellent uusan ahayn, waxba ma qabsoomayaan. Security-gii saad la socoto meel wacan buu marayaa oo waxa weye runtii maamulada hadda jira ee Soomaaliya ka jira qaarkood ayay kaga fiican yihiin. Secondly, waxay hadda waxa qorshaha ugu jirta in yacni imkaaniyaadkii ka dhexeeyey arrimaha bulshada ee lagu burburiyey dhulkaas ee systemkii SNM ay burburiyeen ee Muuse Biixi in dib loo maaragtay dhiso oo, maxaan ku rahdaye, isku tashi iyo wixii markaa, maxaan ku rahdayey, de lagaba helo ama ummadda Soomaaliyeed ama international communitygaba, laakiin marka hore la bilaabo isku tashi, maadaama dadkani iyagu iskood marka hore u tashadeen, in haddana isku tashi iyagu wax ku bilaabaan. Taana hadda waxyaalo badan baa ka socda iminka magaalada Laascaanood oo durbaba waxa weeye guryihii dadka shacabka laayan waa la dhisayaa. Waxaa loo qaybiyey runtii waxyaalo badan sida laga caawinayay shamiitadii, maxaan ku rahay, looxii, jingadii, oo runtii dee maadaama dad badan ay jiraan oo dadkan ay isku isir yihiin oo gurmud soo sameeyey way jiraan. Waxyaalihii arrimaha bulshada lafteeda waxa weeye gacanta lagu hayaa. Marka runtii waxyaalaha priority-ga uu maamulku siinayo waxyaalahaasaa ka mid ah, waana hawsheedu waa la wadaa, meel wacan bayna maraysaa. Haddaanu soo leexdo tan maxaabiista hadda gacanta lagu hayo, runtii si wacan oo waafaqsan xeerarka internationalka ee maaragtay caalamiga baa la marsiiyey. Waxa weeye waa la hayaa, waxa weeye securitygooda waa excellent, waa la ilaaliyaa, maxaan ku dhahay, caafimaadkooda waa la daryeelaa.
Adigu waktigii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye laba qaybood un bay noqonayaan. Qayb wixii ay ku caddaato inay galeen dembiyo dagaal, oo sida uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Faysal Botan oo kale, ee dembiyada dagaal galay, kuwaas waxa weeye inaanu marsiino hay-adaha maaragtay cadaaladda ee adduunka. Wixii kalena maaragtay si maaragtay official ah loogu soo bedesho maxaabiista kale loo hayo oo Laanqeyrta Cas markaa ina waqtigooda maaragtay lagu wareejiyo. Laakiin wixii dembiile ah ee dembi ku caddaado, waxa weeye waa la maxkamadaynayaa. Waxa weeye maxkamadaha adduunkana waa lala wadaagayaa. Waxa weye systemka waxa weye u degsan, waxa weeye la rabo in la marsiiyo waa taa weeye.
Markaad leedahay waddanka securitygiisa, waxaad u jeedaa SSC Khaatumo saddexda gobol ay ka kooban tahay oo dhan bayaad leedahay waa waddanka. Waddankaasi, Maxamedow, waddankaad sheegaysid khayaaradiisa maad aragtay ayaa sawiray. Maxaa magacan isbeddelka loogu sameeyey? Maxay u taallaa SSC Khaatumo laysku daray? Maad noo yar micnayn kartaa daawadayaasha, siba ahaan kuwa reer Jibuuti ku daawanaya?
SSC Khaatumo magacaasi wuxuu ka kooban yahay waa Sool, Sanaag iyo Cayn weeye. Sool waad garanaysaa, waa gobolka Sool. Sanaagna waad garanaysaa, waxa weye waa gobolka Sanaag. Degmada Ceerigaabo waxa weeye laba beelood baa wada dega. Beelaha waxa weeye Dhulbahante ama Harti iyo beesha, maxaan ku rahdaye, Isaaq oo weliba ah la yidhahdo Habar Yunis Muse Ismaaciil. Marka maadaama gobolka Sanaag marka laga dhigo saddex meelood laba iyo badh ay leeyihiin beesha Harti ay leedahay, Sanaag saasay ku baxday oo maxaan ku garanaysaa aanu dee majority baanu nahay. Soolna waa sidaas oo kale. Cayn waxa weeye degmada Buuhoodle, saad ula socoto, waa degmada ugu weyn gobolka Togdheer ee Soomaaliya. E baa la odhan jiray degmada koowaad, A B C bay degmooyinku lahaayeen. E weye waa degmada ugu dhulka weyn leh. Maadaama markaas Cayn baa loo bixiyey, gobol baa laga dhigay, waa gobolka Cayn. Sidaasa markaa SSC aanu magaca ula baxnay oo magacaas ku baysgaraysan yahay. Marka juqraaficalina waa dhul runtii China ah oo isku xidhan oo resource fara badan leh. Waayo maanta sidaad og tahay dagaalkan hadda ka socda Laascaanood ee ka dhacay waa dagaal economical war ah, waa dagaal dhaqaale. Si aad la socoto, waxaa jira shirkado nimankan, maxaan ku rahday, SNM ay heshiis la galeen oo ay ka mid tahay Genel Energy oo UK laga leeyahay iyo CPC Cooperative oo Taiwan laga leeyahay. Waxay heshiiska kula galeen waxa weeye ceelasha shidaalkee ku yaalla Nugaal Valley ee horey kontaraatka loogu siiyey ama ay surveyingka uga sameeyeen shirkada Maraykana. Dadkan SSC Khaatumo markaa waxay ilaalinayaan heshiisyadii hore ee lala galay dowladdii hore Maraykanka ay la gashay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Taasay ilaalinayaan. Taasi waxa weeye sharciyanna waxa weeye ah in la ilaaliyo. Marka waxa weeye iyaguna waxay duulaan ku yihiin intaa inta la jebiyo, waxa weeye ay khayraadka ay maaragtay qaataan. Taana waxa weye wata keentay in dagaalladaasu dhacaan. Marka dhulkana waa dhul noocaasa oo waxa weeye resource fara badan oo la isku leynaya leh.
Maxamedow, waxaad ka dhawaajisay gobollada ii sheegtay inuu jilib quraataanba reer quraata hu degin ee reero kalena hay degaan. Marka state buildinga, dowlad nation buildinga, state buildinga, nation buildinga sidii hay loo samayn lahaa bulsho wala nooloo is ogol oo waxna wadaaga, maxay tallaabo hay madaragta qabatay aba maxaa qorshe uga yaalla maamulka jadiidka ah?
Horta Axmedow, markaan kuleeyahay beelaha Harti, cid walba cid baa majority u ah. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed oo la wada dego. Waxaa dega beelaha Harti kow oo dee majority-ga ah, Fiqishini, maxaan ku rahdaye, Gabooye. Marka kuwo kaloo, maxaan ku rahday, iyana waxaa jira beelaha kale soo Jibraahiil ay ka mid yihiin, Gahayla ka mid yahay. Marka waxa weeye hadda baarlamaanka laftigiisa ee SSC Khaatumo way ku jiraan. Ma aha calashan qoys keliya ma laha. Beelaha aan kuu sheegay, Geri baa ku jira xataa oo magaraysaa sababtay geriga degan magaraysa SSC Khaatumo. Marka waxa weeye ma aha qabiil keliya ma degana. Marka waxa weeye Dadkani waxa weeye way watashadeen, way waxa weeye shawreen, dantooday ku arkeen inay maaragtay iyagu ay waxooda ay samaystaan, ma garanaysaa? Iyagana cid kalena
Gobolladaad sheegtay beesha Isaaq way degtaa, soo maaha?
Beesha Isaaq way degtaa, laakiin wayna u furan tahay inay ka soo qayb galaan maamulkan, laakiin waysan ogoleen. Waa lala hadlay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi kaalayo wax ku darsada maamulka, way diideen.
Beelaha ayaa ka mid ah Isaaq aad sheegaysid.
Ninku diidan Waxaa ka mid ah jilba yaryar oo la yidhaahdo Sacad Yunisk oo kale, maxaan ku rahdaayey niman kale, Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo nala dega, maxaan ku rahdaayey Caynaba niman dega oo Habar Jeclo qayba. Intaasba waa lala hadlay, war maamulka wax kusoo darsada baa la yidhi. Marka waxa weye nin Isaaqiisam doonaya oo kule waxa weeye ma rabo maamul aan Isaaq ahayn, dee waxa weeye marka anagu waxaan hoosta ka xariiqnay, war idinkuna intiina calafsada, annana waxa weye inteedaan calafsanaynaa. Eeg, sidaasaa marka waxa weeye aanu arrintan waa loo biskareeyey.
Arrin baa shalay dhacday, Ceergaabo ka dhacday. Miyayna ku salaysnayn dhibaatadan ka hadlayno, dadkaasoona is ogoleyn inay wada noolaadaan? Xal maxaa madaragtay taasoo kale loo heli karaa? Diblomaasiyad hadday noqoto amba madaragtay laga odayeeyo, sideed madaragtay xalka u arkaysa halkaas?
Horta Ceergaabo waa magaalo waxa weeye in badan nabadgelyo lagu soo daaqayey. Nabadgelyadeeduna intaa waxay ku tiirsanayd dadka dega oo dad isleelay runtii ah oo aan meel kale jirin. Laakiin hadda waxaad moodaa sida habeen hore ka dhacday in Muuse uu u soo xawilay inuu meeshaa fidno ka sameeyo, isagoo beelaha halkaa dega qaarkood doonaya inuu ku kiciyo waxa la yidhahdo Isaaqiisam. Runtii taas waxay keentay markaa in inabo ka soo jeeda ee deegaamadan SSC Khaatumo oo meesha tegey in maaragtay iyagii la targadgareeyo. Arrintaasi kacdoon bay dhashay. Aakhir maanta waxaa lagu heshiiyey haddaynu Ceerigaabanahay wax dambe inaysan dhicin. Beelihii odayaashii way isu yimaadeen, waxaa runta loo sheegay, waxaa la yidhi magaaladani waxa weye magaalaynu wada leenahay, qolo waliba daanteeda, sida maaragtay Gaalkacyo oo kale ay Galmudug iyo maxaan kule Puntland ay u tahay, qolo waliba daanteeda inay ilaashato oo qolona daanteeda loogu soo faragelin. Marka heshiiskaas maanta saas ku dhacay, saasaana loo wada degan yahay.
Waa tahay. Haddaan usoo noqdo federaalka, Maxamedow, waxaa tahaan jooga maamulka jadiidka ah, madaxiisii Fardhiye. Aad baan fiidiyada daawaday, si qurux badan baa madaragtay loo soo dhaweeyey. Shalay toole prime ministerku fartuu taagay uu lahaa qabyaaladda ka daaya dadka aad la soo galaysaan. Maxaa maanta haddaba bedilay oo madaragtay soo dhaweysta madaragtay sidaa ugu qurux badan loogu soo dhaweeyey Firdhiye? Ma waxaad filaysaa Soomaaliya dhibka hor yaallay waaweyn ay ka mid yihiin la dagaalka argagixisada iyo dhibaatada ka taalla Puntland ayaa bedishay indhihii ku arkayeen kacdoonka madaragta ka bilaabmay SSC ay shalay ay diidanaayeen?
Axmedow, runtii waa su-aal wanaagsan weeye. Horta dadka Soomaalidu sidoodaba hadallada way tarmiyaan oo waxyaalo badan oo mana awaalana way sheegaan, laakiin xaqaa'iqatan arrintaas waxay ku timi geela waxaa la yidhi hasha waa la qalaxaa markay ilmaha diido, waa la qalaxaa, qalax baa dabada laga xidhaa, kadib nimhay goorta. Marka waxaa la waa la tolay oo way oloshay baa la yidhahdaa, moogta. Arrintan marka waxay ku timi rabitaanka dadka reer SSC Khaatumo, maadaama waxaa la yidhi xagalla guntood la geliyo wax ka weyn ma jiraan, maadaama wax la qarayn kara aysan ahayn oo international communitygii, dowladihii waaweynaa qaarkood ay ka hadleen, ayaa horta taasaa keentay in maaragtay arrintaa lasoo dedejiyo. Midda kale, adduunku waa ku qiimeynaya, wuxuu kugu qiimeynayaa haddaad power leedahayna powerkaaga la tixgelinayaa, haddaadan power lahayna waxa weye ku tixgelin mayso. Marka waxa weeye dadkani maadaama dad waxa weeye danahoodii iyo karaamadoodii u dagaalamay ay yihiin, xaqiijiyena deegaankoodii inta ay ku doodeen inay xaqiijiyaysan inay la soo wareegaan, isla markaana aan deegaan kale ku xadgudbin, taasi waxay ku tusaysaa sawir inay yihiin dadkani markaa dad yani jecel nabadgelyada ama yani rabitaanka dowladnimo yani jecel. Sidaas laftiga dowladda federaalku Qofka bini'aadamku waxa weeye wuu khaldamaa, oo dee siyaasiyan siyaasaddu waa waxa weeye wajiyo badan bay leedahay, masaalix badanna way leedahay. Marka waxa weeye hadda dowladda federaalku danteedu waxay hadda ku soo ururtay ama ay garwaaqsatay, maadaama 32 sano lagu maalayey dowladnimada Soomaaliya ama lagaga horjeeday sheeko khiyaali ah oo ah waanu go'nay, maadaama taasi ay dhimatay oo calankii iyadoo uu sido madax hogaamiye Firdhiye uu Muqdisho ka soo degay, taasi waxa weeye waxay ku tusaysaa horena laysu lahaa ay dee brobagando badan oo ay samaynayeen oo lahaayeen 4 sac baanu ku qabsanayna magaaladii, waa soo ceshanayna, maxaan ku rahay, SSC, way waxba ka socon waayeen. Realitygii ayay dowladda federaalka Soomaaliya ay fahantay oy aragtay. Waxaad ka dhadhansanaysaa wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisii, ra'iisul wasaarihii, kuwii hadda hadlay ee uu Maareeya ka mid yahay. Soomaalida waxay tidhahdaa riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Eeg, 32 sano wixii uu ku baaranayay dadka Soomaaliyeed baa soo afjarmay oo runtii buu arkay. Marka waxa weye taasaa keentay in dowladdu ay aragto realitiga dhabta ah, taasaana kooskaraysay in dowladdu casuunto, maxaan ku raday, wadaxaajood la gasho. Taana waxa weeye dee ka hor dhici mayno, waxyaalo badan oo halkan aanan ka sheegayn baa dee jira oo runtii.
Haddaan Hadalkaaga waxaa ka dhadhansaday, Maxamedow, inay sugaysay dowladdu inaan kala adkaano. Maad filaysaa dadka kale amba beelaha kale ee Samaroon iyo Ciise iyo Dega inay dowladdu sugayso inay isxoreeyaan iyagu oo weliba ay u soo raacdo sidii SSC aan arkaynay laga heelisay Muuse Biixi?
Waxa weeye taasi, Axmedow, runta aynu ku soo istaagno waa wax jira weeye. Adduunka qofku markuu power leeyahay baa la qiimeeyaa. Haddii aadan power lahayn cid ku qiimeyn mayso. Dadka reer Awdal, anigu Awdal waan ka soo shaqeeyey, waana kuleelaya Saylac waan ka soo shaqeeyey, Borame xaafad xaafad baan u kala qaanaa. Reer Boorame maanta waxa weeye kubad baa u taalla Belosione. Haddii ay laadayaan, guushu maanta waxa weeye u taallaa agtooday taallaa. Waxaa looga baahan yahay gobol waxay haystaan istaraatiijiya, xeebtii leh, maxaan ku lahay, dhaqaalihii iyo kala macdantii leh, maxaan ku lahay, beerihii leh. Waxa weeye laakiin waxay garan laayihiin furayaashii bay laayihiin. Furayaashuna waxa weeye iyagu caqliyan inay isula yimaadaan reer Boorame ama reer Awdal, inay caqliyan iyagii reer Selel inay caqliyan isula yimaadaan, inay yidhaahdaan: "War maxaa dan inoo ah? Ma tashanaa mise waa linoo taliyaa?" Marka hadday doonayaan in loo taliyo, waxay ku jirayaan sida hadda ay ku jiraan. Haddiise ay rabaan inay tashadaan, dadkeedu iyo deegaankooday u tashanayaan. Marka waxay adduunku ninaan waxaa la niman hadlin habartii wax ma siiso.
Waan fahmay fariintaada u tibisay, maad aragtay, reer Awdal. Haddaan usoo noqonno maamulku wuxuu tegey, maad aragtay, Muqdisho. Maad noo sheegi karaysaa ujeedooyinka waaweyn iyo, maad aragtay, arrimaha waaweyn ee ugu muhiimsan uu doonayo inuu kala hadlo federaalka maxay yihiin?
Horta sabab waxay tiraahdaa hoosba hadal leh. Inkastaanan jeclayn in aan dhex galo maamulka oo de waayo hoggaan baanu dooranay, hoggaanka inaan uga dambeeyo wixii policy ah, haddana haddaan korxaadiyo, dadkani wixii xaquuq dastuuriyana ay leeyihiin ayay rabaan inay dowladda federaalka ay ka helaan.
Oo ah
Wax kale ugu muhiimsan oo ay ka doonayaan ma jirto.
Xuquuqdaad sheegaysid waa kuwii? Carabka maad ku dhufan kartaa?
Ya?
Xuquuqda dastuuriga ah carabka maad ku dhufan kartaa?
Xuquuqda dastuuriga waxaa weeye maamul goboleedyaha waddanka ka jira inay helaan aqoonsi maamulkooda, inay dowladda dhexe uga helaan, inay helaan deeqaha international communitygu uu Soomaaliya siiyo qaybtoodii, in wax kastoo horumara oo waddanka Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Taas weeye waxyaalaha dastuuriga ee ayagu xaq u leeyihiin reer SSC Khaatumo iyo ay dowladda federaalka ay ka doonayaan. Wixii marka iyaga looga baahdo iyo ay dowladda federaalka uga baahdana, reer SSC Khaatumo waxay diyaar yihiin Inay dowladda la garab istaagaan.
Taan kusoo noqdo inaan lay aqoonsado as state ka mida federaalka ah, shuruudaha sideed u buuxinaysaan ee xeer 49-ka constitutionka ku jira?
Shuruudaha waxaan u buuxinaynaa hadda, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado Galmudug, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayey, waa gobol iyo degmada, maxaan ku rahdaayey, waa gobol, adigu waa gobol, ma garanaysaa, iyo maxaan ku rahday degmada Hobyo. SSC Khaatumana de waxa weeye degmada Ceergaabana waxbay ku leeyihiin, gobolka Soolna way leeyihiin. Marka haddii saa la yidhahdo, de gobol iyo gobol iyo degmanaanu leenahay, oo degmadii Togdheer baan wataa. Caynamana waxa weeye marka degmada Caynamana kalabooro bar baanu leenahay. Marka shuruuddii gobolna waa buuxinay. Dastuurka
Marka maxaa Maareeye ugu diidan tahay, xildhibaan Maareeye, inuu isna mad aragtay halkaa la tago degmadiisa?
Xildhibaan Maareeye anigu aan inuu tago ma diidani, eeg, laakiin waxaa le marka weelaha looda la maalaa, degmada Caynaba waxa weeye waa xaafad yar, laakiin Burco hadduu ku soo darsanayo oo Burco iyo Hargeysa uu keenayo federaalka oo uu wax kaga goosanayo, anigu waan soo dhaweynayaa. Laakiin waxa weeye meel cidlaan taagnaanayaa, de anigu waxbaan keensaday, laakiin hadduu wax keensanayo walaalkii ugu furanta, cid u diidi kartaana ma jirto, waana xaquuq dastuuriyana uu leeyahay. Laakiin horta taa ma doonaya inaan isweydiino weeye. Eeg, waxa weeye hadalkuu ku waxaysanaya mooyaane, nimankan maxaan ku rahdaayey ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Hargeysa ee maamulka SNM ee yani golayaasha federaalka matelaya, meesha waxa weeye waxay u joogaan kala goynta dalka, laakiin isu keenidda dalka uma joogaan. Waxaana taas ku caddaynaysaa hadalladii uu Maareeya kula hadlayey hogaamiyaha SSC Khaatumo.
Marka Maxamed, haddii kolba gobol gobol loo soo aqoonsado, gobol gobol, miyaan la odhan karin waa istaraatiijiyad kale ay Soomaaliya dib ugu helayso unitygii hadday Somaliland ay gobol gobol ugu aqoonsato?
De horta xalku waxa weeye, Soomaaliya waxay tahaa la wada hadashiye. Xalku waxa weeye, marka nidaamkan federalismka laga hadlayo, 18 gobol bay Soomaaliya ahayd. 18-ka gobol ee Soomaaliya waxa weeye gobol kasta iyo degmo kasta xaq bay u leedahay haddii ay meesha ay raaci weydo inay dowladda dhexe hoos timaado, ma garatay? Hadda waxa Puntland baa jirta, Koonfur Galbeed baa jirta, Hiiraan baa jir hadda laleeyahay waa la wadwadaa, maxaan ku rahay, Jubbaland baa jirta, Galmudug baa jirta. Waxa weeye waqooyina waa u baahan yahay, maadaama koonfur shan maamul goboleed uu ka jiro, in waqooyina laga sameeyo calaaqal saddex maamul goboleed, oo reer Awdalna ay maamul noqdaan, Waqooyi Galbeed iyo Togdheerna ay maamul noqdaan, SSC ay maamul noqoto.
Waa tahay. Xamar buu waftigu joogaa. Waxaad tiri, maad aragtay, kuma milmi karayo arrimahaas, laakiin macaawimada, deeqda macaawimada maxay u rabaan oo maxaa, maad aragtay, dhibaato gobolkii ka jirta oo maad aragtay ugu baahan yihiin aad inay ku xalliyaan? Maxaa dhibaatooyinka ka mid ah, maad aragtay, Maxamedow?
Caawimada ay dadku u baahan yihiin waxa weeye, maadaama Soomaaliya deeqa la siiyo ama diima la siiyo, wixii dadka Soomaaliyeed la siinay dadkana helaan oo qayb ahaan ay helaan qaybtooda, taas bay wax ku qabsan karaan, taas bay baahidooda ku dabooli karaan wixii maaragtay u baahan yihiin, iyagoona waxoodii kale maaragtay iyagu isku tashi ku samaynaya. Marka taasaa muhiima mara in la helo.
Baahiyadaaba rabiyad nooga waratid, situationka siduu yahay mada baahiyahaas aad sheegaysid, Maxamed?
Baahiyaha dee waxa weeye in lagu maaragtay caafimaadkii, biyihii, dhulkii la jejebiyey oo dhan, maxaan ku dhahay, iskoolaadkii, in maaragtay waddooyinkii, in dhulkaas oo dhan maaragtay lagu sameeyo, in markaa magaalooyinka kale ee ka tirsan deegaamadan ee iyaguna u baahan waddooyinka, ee u baahan caafimaadka, ee u baahan biyaha, in iyagana la gaarsiiyo.
Arrinka qaxootiga, qaxooti badan baa jiray, Maxamedow, qaxooti badan baa jiray. Hawshaas halkay socotaa dibudejintii dadkii soo celistooda?
Dad badan oo barakacay oo hantidoodii iyo guryahoodii la biliqaystay baa jira, oo waxa weye maantana guryahoodii ku soo laabtay, laakiin waxa weeye ku iimaan qaba, duruuf kasta oo tiba ku iimaan qaba, oo waxa weeye hadda waxa weeye isku tashi waxa la yidhaahdo ay dadku garab taagan yihiin. Kuwa laftigooda waa u baahan yihiin In ay adduunka ka helaan gacan qabasho oo facility la siiyo, ma garanaysaa? Marka waxa weeye baahiyo waa badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalku arrintaas ay international community ay kala hadasho, si hay-aduhu u yimaadaan, si maarata arrintaa maaragtay ay u hirgasho.
Arrimaha waxa khalaas, gabagabadii baan ku jiraa. Ilaa laba su'aalaan kule ku weydiin. Ta ugu horreysa waxa weeye, Maxamedow, dad badan baa ku dhintay meeshan dhiigooga ku waayey, Allah u naxariisto, maad aragtay wixii halkaa ku dhintay oo dhan. Dowladdu xaq bay ku leeyihiin dadkaa dhintay. Dowladda maxaa uga yaalla, maamulka maxaa uga yaalla arrintaas? Siday u xalin lahayd dadkaa madara ku naf waayey, dadkaa cadaaladda iyada ka sugaya? Maxaa uga yaalla dadkaa taariikhdu ay xusi doonto? Maxamed waa laga soo dhex galay baan filayaa. Soo noqotay.
Si fiican.
Maxamed, waa dhama, waxaan gabagabihii baan joogaa. Laba su'aaloodoo maad aragtay ayaan ku weydiin, kabacdina waan ku fasaxi. Maxamed, waxaan ku weydiiyey su-aasha waxay ahayd, siday maxay ka yeelayeen dadkaas maad aragtay cadaaladda ilaa loo fala sugaya ee dhibaatooyinku ka soo gaadhay dagaalka, ay ku naf waayey ee ku xoolo waayey, maxaa uga yaalla maamulka?
Runtii waa su-aal wanaagsan weeye, Axmed. Waxaa uga yaalla waxa weeye in dadkii ku dhibaatoobay ama maxaan ku rahay naftooda ku waayey ama ku curyaamay, maxaan ku rahday, halgankaas in la daryeelo, wixii agoomaahna in waxa weeye la daryeelo, wixii naafaahna la daryeelo. Sidaad og warbaahinta kala socotay, imaanshihii hadda waxa weeye madaxweynuhu imaanayay Muqdisho, diyaaraddii flightka ahayd ee soo qaadaysay Xamar waxay ka soo qaaday jamaahiir yani ku dhaawacmay dagaalkaas, qaar laxaadkoodii ku waayey. Runtii si maamuus qarannimo ah baa loo soo dhoweeyey. Taana waxa weeye waxaa ballantu ay tahay in loo sameeyo xarun sooyaal oo maaragtay lagu kaydiyo nin kasta oo maxaan ku dhahay deegaankaas maxaan ku dhahday usoo galay dhibaato, in lagu xuso laguna daryeelo baa ugu qorshaysan maamulka iyo guud ahaanba maaragtay shacabka SSC Khaatumo.
Way tahay. Dadkaas taariikhday goli doonaan oo baal dahabi maad aragtay ay ku leeyihiin, Allah u naxariisto baan dhidhi. Way fiican tahay arrinka aad ku dhaqaaqdeen. Su-aasheeda ugu dambaysa, Maxamedow, xukuumadda maamulka laga dhisay SSC Khaatumo maxaad filaysaa inuu kaga duwan yahay maamulada Soomaalidu ee caadiga u leeyihiin ee dhistaan? Muxuu cashir ka qaatay uu maanta la odhan karaa wuxuu la yimiday wax out of the box oo Soomaalida xal u noqon kara iyo maad aragtay isku soo dhowaan?
Maamulka SSC Khaatumo wuxuu kaga duwan yahay horta maamulada kale ee Soomaaliya ka dhisan, waa jeenta isku xidha ama ilaalisa midnimada Soomaaliyeed. Saad u ogtahay, waxa weeye dadkani haddii aysan iyagu horena ugu soo halgamin, haddeerna maxaan ku rahdaye aysan ugu halgamin ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye dalkan wuu kala go'i lahaa, wuuna kala qaybsami lahaa. Taas waa waxa weeye sumad ay kaga duwan yihiin maamulada hadda maaragtay jira ee Soomaaliyeed. Midda labaad, dadkani waxay maamulada kaga duwan yihiin maamulada kale, qaarkood waxay ku jiraan dhulballaarsi iyo inay xaqiraan beelaha kale ee maaragtay ay wada degan yihiin ama ay dhul wada leeyihiin. Maamulka SSC Khaatumo arrintaas isagu waxa weeye beri buu ka yahay, waana dad ay ka go'an tahay nabaddu, waa dad ay ka go'an tahay maxaan ku rahdaye inay deegaankooda maaragtay dadka la degan ay wada wadaagaan oo maxaan ku rahdaye aysan cidna dulmiyin. Sidaas laajigeed waxa weeye dadkani waxay arrinta meel dhigeen nabadgelyadii inay maaragtay ilaaliyaan, inay waxa weeye nabadgelya dadka kusoo dabaalaan, in qof waliba freedom uu ku noolaado oo uu deegaankiisa ugu noolaado oo uu deriskiisa ugu noolaado oo uusan cid kalena u dhibaatayn. Marka taas waxyaalaha ay kaga duwan tahay weeye ee maamulkani uu kaga duwan yahay maamulada kale.
Ugu dambeyn, kelmaddaadii ugu dambeysay daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa, maxaad ka leedaho fariino diraysa?
Waad maqashaan?
Waan ku maqan lahaa, ha ku soco.
Daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo. Soomaaliya waxay u baahan tahay, maxaan ku rahday, inaynu ilaalino dalkeenna, soo celinno magacii aynu ku lahayn adduunka. Taana waxaynu ku gaaraynaa waxaa weeye markaynu helno cadaalad oo dadka Soomaaliyeed ay isu cadaalad sameeyaan, oo dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan inuu nina nuusan ninka kale u hanqaltaagin gurigiisa ama naftiisa, laakiin qof waliba uu ku xisaabtamo cadowga aad leedahay iyo cidda aad leedahay waxa weeye ka shisheeye ee dalkaaga duulaan ku ah. Sidaas la jegeed Soomaali waxaan leeyahay, hawl kale madaalooyin wali waa hogadii. Soomaaliya waxay u baahan tahay inaynu seefgarayno, inaynu Soomaaliya ilaalino. Soomaaliya waa lagu soo duulay, dowlado shisheeyaa ku soo duulay, sharaa'ig baa ku soo duulay. Waxayna u baahan yihiin waxa lagaga hortegi karaa waa midnimo weeye iyo isku duubnaad. Laakiin waxa weeye sida aynu maanta ku jirno ee kala qobqobka ah ee kala waxaysiga ah, waxa weeye waa wax cadowguna baday. Hase ahaatee waxaa la xeega seel waxay kana ku nabad galaan, iyadoo maanta maamul goboleedada waddanka ka jira haddii ay cooperation yihiin oo ay ka midaysan yihiin Soomaalinimada, laakiin nin waliba deegaankiisa uu maamusho oo hashiisa uu listo, waxa weeye laakiin ay ku midoobaan shisheeye dalkeena aynu ka daafacno, waxa weeye dalka Soomaaliya, dadka iyo dadka Soomaalida waxa weeye dalkooda u ilaashan kara.
Aad baad ugu mahadsan tahay, Maxamed. Waa ka go'ay baan filayaa, laakiin muhiimiyaddu Soomaali maad aragtay hawala noolaadaan, nin kastana meeshiisa nabad iyo maad aragtay keligii ha ku tashado. Kelmadaha ugu dambeeyey ayaan maad aragtay Maxamed uu naga yidhi intuuna ka goyn. Waxaan filayaa taasna waxay su-aasheedii ugu dambeysay. Si fiicanna maad aragtay waan filayaa inuu maad aragtay dhameeyey jawaabtiisii. Waxaan jeclaan lahaa iminka ahaan inaan halkaa ku joojiyo waraysiga. Maxamedna aad buu ugu mahadsan yahay waktiguna siiyey, ninkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed, wuu kaa go'ay, waad soo noqotay. Kelmadaadii ugu dambeysay baad maad aragtay aad ku jirtay.
Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad walaala, waa dad qoysa weeye, waa dad aan kala maarmahayn. Wax kasta oo duruuf kasta ay maaragtay la kulmaan. Marka waxay dadka Soomaaliyeed nabadgelyadoodu ay ku jirtaa ama midnimada waxa weeye inay midoobaan oo ay u midoobaan shisheeyaha waddanka ku soo duulay ama magacyo badan hala baxo. Waxa weeye dalkan waa lagu soo duulay. Marka nin walowba hashaada maandeeq ama maamul gobolladu haw ama waxaa doonto waxa ku sheego, adigoo hashaada maandeeq si nabadgelye oo walaalnimo ku lisanaya oo ku maalaya, waa inaad walaalkaaga kale ama Jubbaland ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaado ama maxaan ku rahday Hirshabelle ha ahaado ama ha ahaado Galmudug ama ha ahaado Puntland ama Khaatimo ha ahaado ama Somaliland, waxa weeye waxaa lagu heshiin karaa war nin walba wixiisa in loo daayo, laakiin haykalka guud ee faramka guud ee Soomaalinimo in kaa la iska kaashado, in kaa la wada ilaashado, laakiin aan nina uusan ninka kale walaalkii uusan hashiisa hungurayn. Taasi waxay keenaysaa waxa weeye dee walaalnimo ma keenayso, laakiin waxay keenaysaa in la isdilo, in la
Mar kalena waa ka go'ay Maxamed. Chance ma siinaya maad aragtay iska dhamaysto kelmadiisa ugu dambeysay, kabacdina waan ka baxaynaa oo barnaamijka wuxuu socday mudduu socday, saacad iyo rubuc buu socday.
Wagaag Maxamuud Axmed, waxaan filayaa in barnaamijka gabagabada gunaadka soo gaar soo maaha?
Kaas waan soo gaadhnay. Maxamedna maad aragtay wuxuu odhan lahaa wuu yidhi. Waan iska xidhaynaa. Rashiidow, aad baad noogu mahadsan tahay. Maxamedna aad buu ugu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliguuna siiyey. Dhammaan daawadayaashana maad aragtay halkan aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madalkan waa Codkii Jabuuti, anigoo Axmed Aadana iyo farsamo yaqaankayga oo Rashiid. Waxaan leenahay maad aragtay nooli kulante Ilaahay inagu caafimaad qabna mar kale han isku keen soo celiyo. Waad mahadsantihiin.
Hagaag, waxaan kelmadda dambaysiinaynaa Maxamed na soo gaaray si aan usoo afjarno barnaamijka.
Maxamed, waxaan filayaa waad gebagabaysaa filayaa, maad aragtay hadalkaagii. Cod ma fiicna, khadkuna kuma fiicna. Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay inaan kuu mahadnaqo waktiga qaaligeedna siisay iyo maad aragtay sidaad u ogolaatay inaan su'aalaha maad aragtay kaa weydiino xaaladda uu ku sugan yahay maamulka SSC Khaatumo. Aad baad walaal u mahadsan tahay, Maxamed.
Aad inkaa mudan, aad iyo aad baad mahadsantihiin.